Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Qardho waxa uu dhagax dhigay dhismaha hooyga dhaqanka Soomaaliyeed iyo xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay xarunta Jaamacadda Ummadda faraceedii koowaad ee ay ku yeelato Puntland oo laga hirgeliyey Qardho. Waxaa kulanka ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Boqor Burhaan iyo weliba guddoonka jaamacadda oo ay dhammaan si wadajira madaxda uga hadashay sida ay muhiim u tahay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliya laga hirgeliyo farac ay ku yeelato Puntland.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladan Qardho xarunteedan dhulkan hadda aynu taagannahay oo 34 sano ka hor aanu qabannay bishii Agost, bishiin hataasaan u xusuusanaa inay noqoto farac ka mid ah jaamacaddii Muqdisho oo aan markaa macallin ka ahaa. Si dawladdu
Chancellor, mudane madaxweyne, mudane madaxweynaha Puntland, annaga qorsheena waxaa waye jaamacaddu in iska fidda ma rabno. Waxaan rabnaa gobol walbaba amba degmo kastoo jaamacadda ummaddu ay xarun ku yeelataba specialization khaasa inay yeelato oo meeshaa keliya oo khaasa ummadda dhalinyarada Soomaalida la yidhaahdo haddii aad rabto waxaa inaad barato Qardhay ka jirtaa, waxay ka jirtaa mataqaanaa Kismaayo meeshay ka jirtaa, laakiin halkaa inay isugu yimaadaan dhalinyaro geeska gees ay isugu yimaadaan oo aan rabno meeshii ummadda Soomaaliya iska dhex geli lahayd inay noqoto.
Waxaa maanta farxadii ah inaan halkan ku asaasnay jaamacad Ummadda faraceeda ah Qardho oo lagu yaqaan inay ahayd hoyga waxbarashada. Waxaana la garanayaa muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, gaar ahaan u leedahay Soomaaliya oo dhan iyo dhallinyarada yaryar ee soo kobcaysa. Iyo waxaynu maanta aragnay oo aad moodaysay 74% inay ahaayeen dadka u baahan waxbarashada. Waana waxaa keliya looga gudbi karo ilmaheena ku dhimanaya badaha iyo tahriibta iyo kuwa ay Al-Shabaab ku qaadanayaan iyo kuwa hubka loo dhiibayo oo iyaga laysku dirayo. Waxay noqon doontaa waxbarashadaasi tii u iftiiminaysay nolosha, aayahoodana wax ka bedelaysay. Aad baan ugu faraxsanay inaan qayb ka noqdo.
Boqorka waa ka mahadnaqaynaa iyo reer Qardhoodba dhulka iyo soo dhoweynta jaamacadda ay u sameeyeen. Waxaa weeye waxay tusaysaa muhiimadda degmadan iyo gobolkana ay siiyaan waxbarashada. Taasaa keentay runtii inaan idhaahno waa xaruntii dhaqanka iyo waxbarashada Soomaaliya inaan idhaahno wey. Wayna ku sifoobeen, aad bay ugu sifoobeen arrinta iyada ah, waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah wixii annaga naga aadana ka qayb qaadanaynaa, laakiin chancellorka iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo kulli waxaan ka rabnaa dhagaxa iyo dhismuhu inay wada socdaan.
Dhammaadkii kulanka waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay inay tani muujinayso sida waxbarashada ay guud ahaan ugu baahayso dalka oo dhan.
Madaxweyne Boqor Burhaan, marwada qaaliga ah Hodan Ciise iyo guddoomiyaha jaamacadda Jimcaale iyo wasiir dowlaha tacliinta, runtii aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo maalintan taariikhiga ah oo aan dhagax dhigayno branjigii ama faracii koowaad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar la taaban karo. Wuxuu yidhi walaalkay dhagax dhigga iyo dhismuhu has la socdaan, haddii mar rabitaankii u yimid inta kale waa la gaari karaa.
Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu wehelinayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Boqor Burhaan waxay si wadajira u dhagax dhigeen dhismaha hoyga dhaqanka Soomaaliyeed oo laga hirgelinayo magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in hoyga dhaqanka Soomaaliyeed ee haatan laga hirgelinayo Qardho uu yahay mid badbaadin doona guud ahaanba dhaqanka Soomaaliyeed. Dhammaadkii kulanka waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay inay sharaf u tahay inuu maanta dhagax dhigay hoyga dhaqanka Soomaaliyeed ee laga hirgelinayo Qardho. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Boosaaso.